Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa munaasabada iyana xadhigga lagaga jariyey xarunta cusub ee yeelanayso dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey maamulka hore iyo halka ay soo gaarsiiyey Salqaran. Gudoomiyihii hore ee dalada PUNSA ayaa ka warbixiyey, halka gudoomiyaha cusub ee Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan uu isna sheegay inuu halkiisii kasii wadi doono.
Waxaanan isugu nimid ujeedka wuxuu yahay inaynu u hambaliyeyno una baarikeyno guddoonka cusub. Shan cidna ma qancin kartid. Waxaa muhiima waddadaada inaad qaadid. Waddada lagaa raba maxay tahay? Dowladdana waxay ku qabtaa in laga qabto oo loo sheego, wixii horumarna lagala shaqeeyo, oo dowladda lafteedu waxay ka shaqeynaysaa waa danta ummadda.
Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa saaxiibkeen Faysal iyo guddoomiyaasha ka horreeyey uu nagala joogo Nuur Maxamed Nuur iyo akhyaarta kale oo ka horreysay. Waxaan aad u qirsanahay duruuftii kusoo shaqeeyo adkayd. Qiirada anagu maanta inoo bilaabanaysaa 3 sano oo qiiro leh, aniga guddoomiye ku-xigeenka waan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa ina dhankooda ka hadlay.
Ay qabanayso dalada ururada aan dowliga ahayn PUNSA runtii waxay bulshada u haysaa shaqo muhiima. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qirona inuu shaqo aada u wanaagsan oo mutadawacnimo ah qabtay guddoomiyihii hore ee dalada PUNSA Mudane Faysal, guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Cabdirasaaq iyo ku-xigeenka iyo dhammaan reer Puntland waxaan u rajeynayaa guul.
Mahad celinayaa runtii guddoomiyennimadii Faysal iyo hawsha uu ka qaatay. Nin wuxuu ahaa u qareema oo dooda, afkaarta jeexa, meel shay gashaba gala. Waxaan soo dhaweynayaa guddoonka cusub oo laba nin oo culus oo isbuuxinaya oo xag farsamo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmiya xilka u kala wareejiyey, xarigana ka jaray xarunta cusub ee yeelanayso dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA.
Wixii Faysal ka shaqayn jiray iyo halku soo gaadhsiiyey inaad ka sii qaadaan baanu idiin rajaynaynaa. Faysal waxaan kula dardaarmayaa, runtii khibrad baad u leedahay, waa socod barad. Hadda guddoonka cusub waa socod barad. Maxay tahay soo jeedinayaa in lala shaqeeyo runtii, oo sidii uu Faysal u qiroonayay inaanay madin noqon, lagala shaqeeyo, ama ha ahaato baac mushtari ama dowladda ha ahaato ama hay-ad ha ahaatee, waayo dee bulshadii bay ka kooban tahay, iyadaa dowladdii ka kooban. Ka mid noqon doono memberska ama PUNSA. Waayo Faysal saan sheegay, Faysal halkan asadkan maanta halkan aynu hantidan maanta aynu joogno waan anaa dhagax dhigay, waana ku faraxsanahay inaan xadhigana ka jaro maanta. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo guddoonka cusub aad iyo aad baan rajeynaa. Waxaan rajeynayaa 3 sano haddii Ilahayna gaadhsiiyo meeshtan meel ka weyn iyo wax ka weyn inaynu isugu nimaadno.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.